Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiya Ibrahim. Welcome, welcome to Farxiya channel. Asxaabay, caawa waxaa idiin wadaa geeri. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho fanaan Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed.
Oyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jexka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan salaam ugu dirayaa asxaabteeda meel walbo caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaab ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga. Waxaa maanta aan caawa tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aan ugu tacsiyeynayo fanaankeena caanka ahaa, fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan da ah, waa fanaan fanaaniintii hore ka mid ah, lagu magacaabo Cumar Shooli. Waxaa inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Cumar Shooli oo caawa ku go-ay, maxay dhahaan, magaalada Muqdisho, kadib markii uu ku xanuunsaday qurbaha, uu dib ugu noqday wadankiisii hooyo oo muddo 2 sano ah uu ku ceeshay Muqdisho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana waxaa soo dhammaatay TC. Nin walba waxaa waa meeshuu ku go-i lahaa waa tegaa leh. Ee waxaa layidhi malag ma socdo ee ninkiisaa socdo. Marka in badan, in badan, in badan dagaaladiisu usoo qaxay. Mar dhow, hadda dhow ku noqdo Soomaali, ugu yaraan 2 sano camulo Soomaaliya ku noolyahay hadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu wadankiisa ku nafbaxo maanta, ehelkiisa iyo qaraabadiisa usoo ay kortaagan yihiin oo meesha ku dhinto, oo macnaa maasha Allah si nidaamsan uu maanta loo duugayo. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan iyo nin kastoo ku dhufto, waxaan idinka codsanaya inaa usoo duceysiin fanaan Cumar Shooli. Aad iyo aada idinkaga mahad celinaya. Macnaa walaalkeena, fanaankeena Soomaaliyeed, waa nin macnaa nin wadani ah uu ahaay ninkaas. Ma aha nin qabiil, ma aha nin toleed, waa nin wadani ah. Wadani qabiil ma laha. Wadani waxa waa nin alla ninkii ku dhufto YouTube-keyga oo ku dhufto, waxaa Ilaahay ugu baryaa asagan ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaa anigana idin tuuga inaa macnaa aada usoo duceysaan, Allah ka dhigo Cumar Shooli martida la jecel yahay, heesihii wixii uu heesi jirnay in la cafiyo, kii la cafiyo Allah ka dhigo, kitaabkiisa midigtiisa Allah ka siiyo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Macnaha usoo duceeyo walaalkiina, usoo duceeyo, usoo duceeyo, usoo duceeyo. Ducada dadka kala maqan markay isku duceeyaan maqbuul waaye, insha Allah biidnillaahi alkariim. Allah cafiyo, Allah cafiyo, Allah cafiyo, janna fardoos Allah ka waraabiyo. Heesaha iyo waxaan uu heesi jirin Ilaahay mar hore asoo ka toobakeen, insha Allah. Haddana waxaan leenahay Allah ka cafiyo biidnillaahi alkariim. Soomaali weyn meel aal meeshaa joogtiin, waxaan jeclay inaa fanaanka usoo duceysiin. Raxma Naasir Allah siiyo, Raxma Naasir Allah siiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo. Naf kullu nafsa daakhatil mowt, qof walba waa baxaa, nin walba maalintiis waaye. Shacbaanka inuu baxo u qornayo walaalkeena, fanaankeena Soomaaliyeed. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaa idin soo gudbinaya aan jeclaystay inaa idinla share gareeyo, inaan u wada duceyno dhammaanteena intii oo isku xiran oo channelkan Farxiyo Ibraahim aan isku xiran, oo macnaa ninkii kaloo click ku siiyo dhuftaba inuu marxuumka usoo duceeyo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Idinkana Allah idinka aqbalo dhammaanteen, cumri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo, asagana jana fardoosa Allah ka wara. Asagii intii ummad Nabi Maxamed sheegato oo muslimiin ah iyo intii maanta Soomaaliya ku naf bixiyso, qaaraa sakaraadaay, qaaraa macnaa hadda oo macnaa oo biyaha lagu dhibcinaya, qaaraa hadda yaasiimanka loola kortaaganya. Maasha Allah, asaaba nasiib leh oo maanta yaasiinka lagu naqay. Meesha waa arteblo waa dhinta le xataa wax ku yaasiiminayo ma arkeysid, wax ku dhaqaayo ma arkeysid, wax janaas ku dukunayo ma arkeysid. Xasbi Allah nimcan wakiil. Asaaba nasiib leh. Annagan Ilaahay waxaan ka tugeynaa haddii teena Rabbi ay timaado inuu wadankeena Ilaahay dib noogu celiyo biidni Illaahi alkariim. Yaa kulli shay yarjac ila al asal. Wuxuu u noqday Cumar Sheeli asoo muddo, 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 muddo qurbaha ku jiro, dagaaladii Siyaad Barsu usoo fakaday ilaa iyo hadda 2 sano hadda Xamar ku joogay. Waa ka haddana ilmihiis dhexdooda ku dhintay, Xamartiisu ku dhintay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qiimaha ee qaayaa mudan, aad iyo aad aan ugu madluunsanahay.
Waa fanaan Soomaaliyeed. Meel walbo caalamka aad ka joogtin usoo duceeya. Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbo ee caalamka ay ka joogaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tacsi u dirayaa, tacsi tiiraanyile u dirayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbo ee caalamka ay ka joogaan, insha Allah. Asxaabee, ugu duceeye walaalka Soomaaliyeed, muslimnimo, Soomaalinimo ugu duceeye inuu Ilaahay janno fardowsa ka waraabiyo. Wuxuu go-ay daqiiqada ka hor. Waxaa laga yaabaa inay qaar soo waxaa ka tacsiyeedeeyeen wasiiro, fanaaniinta qaar, warfaafinta, wariyaal iyo qaar kaloo aan weli maqlin, insha Allah. Sababtoo ah waa nin hadda daqiiqada ka hor ee ka go-day. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma dhinta Ilaahay waaye. Maxaa la dhahaa, kulli nafsa daakhatil mowt waaye. Marka maalinteena maalin kheyr qabta Allah ka dhigo, maalinteena maalin ijaabo leh Allah ka dhigo, maalinteena maalin Ilaah dembigeena iyo macnaa iyo darxumadeena Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, toobada iyo towxiidkana waafaji. Ilaaha oo adaa mahad leh oo maanta nasiib u yeelay inuu wadankiisu macnaha ku nafbaxo. Aniga Farxiya waxaan jeclahay haddii maanta teeda imaanayso inaan wadankeyga aan dib ugu noqdo, sababtoo ah wax ku kalkaala iyo wax ku walwaala iyo inaad dhimatay ehelkaaga iyo asuulkaa markaa dhex tagtid iyo Soomaalida markaa dhex tagtid waa dareemay, maasha Allah tabaaraka. Laakiin meeshaan meelahan oo kale Ilaahan ka tuugaa, mar walba Ilaah ka tuugaa inuu Ilaahay inta wadna ugu keeninba, insha Allah. Anigoo saasna aan ugu daayan qurbaa oo hadda dhow soo galay aan welina xiisna is iyahayn, insha Allah. Waxaan ka jeclahay wadankeena, mar walba niyadda aan ku haya anaan dib u noqdo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Asxaabteeda, u duceeyay walaalkeen Soomaaliyeed. Waxaa idinka codsanaa nin walbo click dhaho inuu macnaa jannada firdows ugu duceeyo fanaankeena caanka ah ee Cumar Shooli, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Saxaawe, baryahan dambeba Cumar Shooli wuxuu dib ugu noqday wadankiisa Soomaaliya. Ilaa iyo muddo 2 sano wuxuu ku noolaa wadankiisa Soomaaliya, maasha Allah. Isagaaba nasiib yeeshtay oo wadankiisa ku dhintay. Wuxuu ku dhintay ama uu ku geeriyooday isbitaalkii caanka ahaa ee Digfeer, ex Digfeer, oo maanta loogu magac daray isbitaalkii Turkayga. Marka isbitaalkiina xataa waa la wareegsada, magacaa loo bedelay, Ex Control ex waxaa loo bixiyey ex Digfeer. Marka adduun saas waaye, maalin buujiye keentaa. Allah u naxariisto. Asxaab ee usoo duceeya inuu qabrigiisa Ilaahay u aftiimiyo, kitaabkiisana Ilaahay midigta uu ka siiyo, insha Allah. Fanaan walba Soomaali meel walba uu joogo waxaan leeyahay inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa fanaan usoo dhabar adeegay in badan in badan fanaaniinta howlada Waa Beri. Waa nin caan ee ninkan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha ka cafiyo heesaha iyo wixii kaloo heesees iyo wax Allah naga cafiyo dhammaanteenaba. Asagana usoo duceeye, martida la jeceliyo lasoo dhaweeye Allah ka dhiga. Asxaabteeda, waa tacsitiiraanya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabe, fanaanka haddaa macnaha aada xasuusan tihiin ama aad wax macnaha heesaha baryahan dambe waxaa loo batay heesaha oo dhalinyarada hadda soo bixeen. Ninkan waa nin weyn, waa loodkii Xaliimo Khaliif Magool iyo waa loodkii macnaha oo dadkii hore waa alxaasil. Laakiin waxaan jeclahay inaan idiin soo xasuusiyo ama aada aqoonsatiin sawirkiisa si aad u aqoonsataan. Waxaan intaa tacsiyo ugu diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday fanaankeena, fanaan Soomaaliyeed. Maasha Allah tabaaraka Allah. Subscribe-ka iyo like-ta, share-ta, commentiga waa dhinaciina. Aad iyo aad ayaan ugu naxay daqiiqada ka hor uu fanaankan ku macnaa ku nafwaayay magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, kullu nafsa daakhatul mowt. Wax kasta noolaha xayawaankaba ugu yare waxaa u dambeysa inuu malaka moodka dhadhamiyo. Annagana maalinteena maalin kheyr qabta Allah noogu dhigo. Ilaahay ha isku keen cafiyo, insha Allah biidnillaah. Asxaabteeda daaka waa idin jeclaa meel walbood caalamka ka joogteen. We love, maasha Allah.
Waxaan jeclahay oo kale inaad subscribe, share iyo like. Soomaali weyn, adna waa ii baahan tahay, anna waa kuu baahnahay. Waxaan nahay ul iyo diirkeed aan marnaba kala maarmi karin. Thank you very, waa mahadsantihiin.